Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faalida barnaamijkeenu maanta waxa weeyaan ama caawa argagixisadii afka duuban jirtay ee Laascaanood dadka ku leyn jirtay, kuwii Hargeysa ku xidhnaa ama Somaliland ku xidhnaa oo gala dagaalka uu ka dalbaday maxaabiista la soo deynayo in loo soo raaciyo guddiyada Garxajiska, nimanka sheegta guddida Garxajisa Caddo Gude iyo guddida isasaarkana ay ka aqbaleen. Arrintaasaan doonayaa inaan ka hadlo. Aan bilaaba waxaa jirtay niman dadka ku leyn jiray Laascaanood oo qof kastoo Somalilandana oo Dhulbahanta ah halkaa ku beegsanayey oo qorshe dadka lagu kicinayo oo dee lagula dagaalamayo la odhanaya Saaq baa idin dilay waday. Nimankaasi waxay dileen oo ka mid ahaa dadkii ay dileen taliyihii qaybta 12aad ee ciidanka qaranka Laascaanood, qaybta Laascaanood, Cismaan Nuur Gaade ayaa la odhan jiray, Allah raxma. Sarkaalkaasi wuxuu ahaa nin Habar Jecla ah oo Axmed Faaraxa oo reer Raaga ah. Waxaa dilay oo dilkiisa loo qabtay saddex nin oo Bahararsamo ah oo labana dil lagu xukumay, ninna xabsidaayin lagu xukumay oo caawinayey. Waxaa ka mid ahaa ragga maanta ay doonayaan maxaabiistay doonayaan Hadraawi, ninkii la odhan jiray ee ugu dambeeyey la dilay oo ninkii dilay la hayo lasoo qabtay oo la yidhaha ina Daahir Geesood oo Bahararsama isaguna ah. Rag badan oo kuwa afka duuban jiraya oo la hayo ayay nimankaasi soo dalbadeen in loo soo daayo. Waa argixisi hadda garo. Waxaa hore Burco u yimi oo yidhi mag baanu bixinayna hel loo soo daayo ninka la yidhaa Sheekh Aadan Weli ee masaajidada Alaascaanood ka kici jiray ee odhan jiray dadka jihaad ha la galo, isagii inankiisuba. Ninkaasi wuxuu Burco ugu yimi nin sheekha oo oday dhaqameedna ah oo Axmed Faaraxa oo la yidhahdo Aadan Cabdi Ismaaciil, Sheekh Aadan Cabdi Ismaaciil, oo aan filayo inuu Abukar Axmed yahay. Ninkaasi hadda ka hor buu ka sheekeeyey Aadan Weli. Aadan Weli waa ninka argagixisadii dadka laysay daba socday lahaa noo soo daaya dhiiggood baan bixinaynaa. Badeeg waa dadkii dadka lagu kiciyey ee lalahaa Isaaq baa idin laayay bay daba socdaan oo ay marayaan dadkii dadka laayay ee ku caddayday qartay inay la baxaan oo lagu toojargaraynayaa Somaliland inay soo dayso. Adduunkana kama dhacdo. Way aqbaleen nimanka guddiyada isasaarka ah iyo nimanka Garxajiska, guddida Garxajis sheegta ee Caddagudiye kooxdiisu, labadaasiba way aqbaleen. Laakiin inay dowladdu ka aqbashay Ciro ma hubo, inkastoo dowladda badda kuwaas xukumaan maanta. Nimankaa guddiyada sheeganaya ama kuwa Garxajis sheeganaya ama kuwa Habar Jeclo sheeganaya iyo Buur Madow iyo kuwan kale la noocay dee Habar Owsha, intaasiba dee waa niman cidla ka helay dowladnimadiiyo. Waxaan ku uri maanta mid ay ku sara kacayaanoo cid walba waxay doonaan u sheegayaan waxay doonaan samaynayaan, cidla ka helayo inay ka aqbali way u dhowday. Laakiin nimankaasi argagixisadaa dembiyada ku cadyiina dilka u xidhan ayay dalbadeen ee saraakiishii ciidanka qaranka laysay. Halka laynala marayaa waa halkii ugu xumayd. Waxa laynagula soo dhacaya adduunka lagulama dhaco. Nin argagixiso ah oo dad laayay oo lasoo qabtay oo dil ku xukuman oo aan dagaal lagu qaban, nimanka lagu yidhi noo soo daaya ee gala dagaalka ka soo dalbaday, dee wuu ka ilmo dhalay. Wuxuu arkay inaan dowladina jirin, dadkan cumaamadaas tana dad jira aanay hayn ee cadow inala jooga oo iyaga la afkaara ay yihiin. Waxaan dadka reer Somaliland u sheegayaa inaan la aqbalin. Maxay eheladii sarkaalkaasi ka dhintayna waan u sheegaya, Cismaan Nuur Gaade, taliya qaybta 12aad. Magaciisa afka lagama dhowre, waxaa loo yaqaanay Afdhillo, si loo garto ayaan uga jeedaa. Inkastoo kelmaddaas adag tahay, haddana dee in lagu garto waa muhiim. Anigu maan bixin. Marka waxaan leeyahay reer Somalilandow, waxaa laydinla marayaa in argagixisadii dadka laysay ee qiraalka ahayd ee dembiyadu ku caddaadeen Ee dilalka ku xukunnaa in laga dhiga maxaabiis dagaal oo la noo soo daaya, noo soo raacay raggayga. Halkaasaa laydinla maraya. Galab dagaalka baana dalbaday. Galab dagaalkuna waa ninkii Saaxdheer fadhiya soo diri jiray dadka laaya ee afka duubta, ee intuu dadka isagu laayo odhan jiray Isaaq ba idin laayay. Waxaan leeyahay isha ku haya halkaa. Waxaan la waday la qaranaya Jabuuti meel walba loo marayaan waa maxaabiistii uun la sii deynayey ee ay Cabdalla Dheerin lahaa maxaabiis lama sii deynayo, Buur Madowna inoo sheegu lahaa waa la sii deynaya. Ay kala hadlayeen iyagu. Ishaa lagu hayo, wali waxba idinma qariyo.
Taariikhahan saboolka ah
Sumad lagu tilmaamiyo adishooci laga tiray tirada 30 magaadhada, tirada 30 magaadhada.
Taariikhahan saboolka ah
Sumad lagu tilmaamiyo adishooci laga tiray tirada 30 magaadhada, tirada 30 magaadhada.
Rakabsuulgel noqotee
Sanka guraadi loo koray.
Rakabsuulgel noqotee
Sanka guraadi loo koray.
Sirta labaadaa
loo degay soo jeedu wuxuu yidhi eegada salkeeda
suwagiiga
gamuuqda ninkii xalaysa seexda Siciidini dhalaya dibi dhalay Siciisi.
Sirta labaadaa
loo degay soo jeeduhu wuxuu yidhi eedhada salkeeda suwagiiga muuqda ninkii xalaysa seexda ciidini dhalaya dibi dhalay Siciisi.